Cano wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibno, kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo. Caawa qodobo xiiso badan oo ku daawan doontaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Britain kulamo la kala qaatay ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen. Goordhow ayaa daawan doontaan. Waxaana sidoo kale daawan doontaan guddiga amniga ee maamulka Jubbaland oo ka warbixiyey bandowgii maalintii shalay ahayd lagu soo rogay magaalada Kismaayo. Waa ku daawan doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Sidoo kale janaalka Mustaf Doobiyo waxyaabaha idiin haya waxaa ka mid ah Kenya oo xubin joogtaa ka naqata ka wakiil ahaanshaha IGAD ee Qaramada Midoobay kadib Jabuuti cod aqlabiyad ah oo lagu guuleystay. Waa ku daawan doontaan xog arrimahaas la xiriira. Qodobadaas iyo qodobo fara badan oo arrimaha Soomaaliya hadba wixii kusoo kordho ayaa ku daawan doontaan. Balse daawada intaan u gudagelin xubnaha horey nagu sheegay, balse saar calaamada subscribe-ka, like-ta, commentiga iyo share gareynta. Waana ku mahadsan tahay la jaanqaadka channelka Mustaf Doobiyo. Isku soo noqod wanaagsan. Sidaa hordhaca ku maqasheen, magaalada Muqdisho xafiiskiisa waxaa ku qaabilay ra-iisul wasaare Kheyre wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Geeska Afrika Britain u qaabilsan. Mas-uulka kulan ay ku yeesheen ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulanka diiradda lagu saaray arrimaha xiriirka siyaasadda iyo weliba ganacsiga iyo sidoo kale taakuleynta dowladda Soomaaliya Britain ay u sameyso. Sidoo kalena waxaa lagu soo hadal qaaday waxyaabo fara dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku tilmaamay kulankan inuu yahay mid sii xoojinayo taakuleynta iyo weliba garab istaagga dowladda Britain ee u sameyneysa dowladda Soomaaliya, uuna sheegay inuu ugu mahadcelinayo guud ahaanba waxyaabaha ay ugu horeyso xiriirka soo jireynta iyo sidoo kalena isdhexgalkii siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey kor sii kocayay tan iyo markii ee xiriirada siyaasadeed ee dib usoo laabatay. Dhanka kalena wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Britain ayaa sheegay inay sii xoojin doonto Britain ay ka go-an tahay inay mar kale la arko Soomaaliya oo cagaheeda ku taagan, taasina ay qayb ka tahay socdaalkiisii uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaasina mar waliba ay ka go-an tahay dowladda Britain inay taageero buuxda siiso Soomaaliya. Dhanka kalena kulankaasi kadib oo la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo kormeer ay ku tageen xarun ciidan tababar loogu sameynayay magaalada Baydhabo dowladda Britain ay ka hirgelisay, waxayna qayb ahaan guud dhismihii iyo weliba goobtaasi la hagaajinteedii muddooyinkii dambe lagu holanaa ee kormeer kusoo sameeyeen. Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay tan qayb ka tahay dhisitaankii weliba xoojinta ciidamada Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, eena fursad ka sii doonto guud ahaan bahanashada iyo sugidda ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ee deegaanada ay muddooyinkii ugu dambeysay ka wadeen. Wasiiru dowlaha ayaa ugu dambeyn wuxuu sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay Britain furitaanka xaruntan tababar ciidan ay tahay mid lagu gol leeyahay mustaqbalka fog iyo kan dhowba intaba inay Soomaaliya yeelato ciidamo suga ammaanka dalka guud ahaanba hana. Dhanka kalena Addis Ababa maanta waxaa magaaladaasi ka dhacay shir lagu tartansiinayay sidii cod joogto ah Qaramada Midoobay wakiil loogu naqlaha Geeska Afrika, waxaana ku tartamaya loolankaasi dowladda Jabuuti iyo weliba Kenya, iyadoona Kenya ay hesho cod gaaraya ilaa iyo 37 cod, halka dowladda Jabuutina ay heshay inay wakiil ugu noqoto beesha caalamka Geeska Afrika gaar ahaan IGAD 13 cod, waxaana halkaasi Kenya ay ku noqotay wakiilka halkaasi u jooga qofka ay soo magacaabanayaan oo ah Qaramada Midoobay wakiilkeeda IGAD. Dhanka kalena haddii aan u weecano Jubbaland, maalintii shalay ahayd bandow ayaa lagu soo rogay, islamarkaasina waxaa guud ahaanba la xiray xuduudaha ee leedahay maamulkaasi Jubbaland, sida ay war-saxaafadeed maamulkaasi kasoo baxay lagu sheegay. Haddaba howlgallo ay sameeyeen iyo bandowgaasi waxyaabihii ka qabsoomay iyo sidii uu u dhacay bandowgaasi magaalada Kismaayo, arrintaasi ayaa maanta waxaa Kismaayo ku qabtay shir jaraa-id.
Afhayeenka la talinka dhanka amniga ee madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuuna ka warbixiyey howlgalladii iyo weli ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa waxaa la arkaya iyagoo gaafureegaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo oo taxadar buuxdana oo ka muuqda, islamarkaasina sugaya go-aankii kasoo baxay maalintii shalay ahayd maamulka Jubbaland.
Waxay kaga warbixiyeen howlgallo maalmihii u dambeysay hay-adaha amniga ay ka sameynayeen qaybo badan oo ka mid a xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Kismaayo. Waxaana arrintan ka hadlay afhayeenka hay-adaha amniga ee Jubbaland, Sayid Axmed.
Sida ka muuqata war-saxaafadeedka shalay soo baxay, waxaa jiray in shalay shir deg dega uu isugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, kana soo qayb galeen wasiirada iyo sareeyaasha ciidamada Jubbaland iyo SNA intuba. Waxaana looga hadlahayay arrimaha amniga iyo xaaladaha deg dega intaba. Shirku wuxuu dhegaystay warbixintii iyo xogihii hay-adaha amniga Jubbaland ay soo bandhigeen, wuxuuna garwaaqsaday, hoostana ka xariiqay inay iman karaan arrimo khatari dood iyo.